Ee meesha taallaa qadiyadahaasoo iswaa dul saaran ayaanu jecelna in yar inaynu dul istaagno. Warqaddii a arkayseen waxaa soo diray dowladda Jabuuti, caalamka oo dhanna wuu soo diray. Tii caalamka hal qodob ayaa la iibiyey. Maskaxda meesha wada shaqaynaysaa waa maskaxdii Ismaaciil Cumar Geelle. Kale ayaa faraha kula jira oo isla dariska. Amxaarada lafteeda dhinac bay signal isaga dirayaan oo aan doonayn Abi inuu full power gacanta ku hayo. Waayahay, waa sidaa weeye. Oromo Liberation Front, OLF, ONLF maaha, ONLF waa tii Soomaalida, OLF weeye, waa jabhadda dib xoreynta Oromiya. Waxay tilmaameen in rajiimkani doonayo xaaladahan buuqa isaga saaran daraaddeed, waxayna codsadeen Soomaalidu inaanay qaxoontiga Oromada dhibaato u geysanin. Adduunkana waxay weydiisteen in faragelin arrintaa laga galo, period, oo iyagu ay bannaanka ka taagayeen. Sidaas si lamida qoladii Amxaarada ahayd oo diidan aragtida Etoobiya waa laba qaybood. Qayb Abasinia la yidhahdaa. Abasinia haddaan idiin tilmaamo, waa qolada la yidhaahdo Amxaarada, Aksum, iyo qolada la yidhaahdo Tigrayga. Qabiiladan kalena Xabasha la yidhaahdaa, oo qolooyinkan Xabashida, Xabasha haddaa maqlaysaan, oo waa qolooyinkan kale ee dee dhinacyada kale iyo Oromada iyo waxyaalahan kale inagu Xabashida iska nidhahno. Qolooyinkaasi markaa waxay u haystaan dadkan kale waxaaba noolaynba. Haddaad fahanta, Tigrayga iyada waa tii la caburiyey oo waa qoladii Aksum oo dadkaba inay ka sarrayso oo hierarchygooda, oo waana qolooyinka quraata ee dagaalamaa. Haddana waa qoladii ay Soomaalidu ka adkaatay ee Hawiya kaga adkaaday Muqdisho. Soomaali kale maaha, Hawiya quraati kaga adkaaday Muqdisho waa Meles Zenawi. Tigraygu habeenkii bay dagaalamaan, way jabhadeeyaan, kaymahay galaan, sida Soomaalida ay u fikiraan, highly critical weeye xagga dagaalada, oo qaabka Soomaalida genetically waxbaa ku jira. Haddaa maqlaysaan, oo dad sida Soomaalida oo kale u fikiro weeye oo jabhadeeya. Yet alone Meles Zenawi u qaydiyey. Khudbaddii ugu qosolka badnayd Meles ka sii xasuusta waxaa ka mid ah Cayr Naaju intuu soo fadhiistay inuu qabiilkan Cayrka la yidhaha Habargidir isagoo ka qaylinaya ayuu "Cayr Naaju". Maalintaa kursigaan runtii ka dhacay aan khudbadda dhegeysanayay Meles Zenawi, khudbadiisana aad baan dee u dhegeysan jiray. Hodee xalkan Ingiriiska waxaan ka dhiganayay waxaa loo yaqaano nabad sugidda, dambi baadhista iyo sirdoonka. Marka lectureradaan soo qaadan jiray waxaa kamid ah siyaasadda Geeska Afrika, Jabuuti, amuuraha militariga, muxuu ahaye, Russia, Cold Warka, taariikhaha, projectyaa ka samayn jirnay oo assignment iyo casharo runtii dee ah oo aada u waaweyn. Marka dee lecturadan waaweyn ee lala tegayo iyo bugaagta la diyaarinayo ayaanu ka qori jirnay. Marka anoo maalin lecture baaraya ayaa dagaalkii iyo Xabashida iyo Meles Zenawi ayuunbu dee sidaan u dhegaysanayay bu deetana yidhi "Cayrnaaju". Anu gadaal baan markii dambe dee ka turjuman jirno oo aan dee ka daabici jirnay, annagoo markaa joornaalada af Ingiriiska kusoo baxa iyo telefishinada caalamka iyo ciddii kale afka taqaana dee ay turjumayso maalmaha xasaasiga ah iyo khudbadaha uu leeyahay. Marka Cayrnaaju, marka qolada horta cayrka ka qaylisay "Cayrnaaju" tiri waa qolada Tigrayga. Waxa kale xagga dagaalka, Xabashidu dagaalka mataqaana, Amxaaradu, Oromadu dagaalka kuma wanaagsana, qolooyinka kalena kuma wanaagsana. Waa qolada laga adkaaday quwadda iyo diyaaradaha loo isticmaalay. Waa qolada quraata ee ciidan ahaan dibadda usoo baxaysa. Cidda kale ee la nooca ee la caynadina waa Soomaalida, 50 sano bartaa soo fadhiday. Laakiin jabaadaha kale waa ineffective, maaha dowlad ahaan iyo shacbi ahaan iyo ciidan ahaanba. Oromada iyo Amxaaradu maaha dad dagaalka ku wanaagsan iyo weyneeyan bu iska odhanaya Amxaarkuna. Oromana markay dhowr jeer wax tuurta way yaacaysaa, way iska tegaysaa. Marka labada maqiiqana Etoobiya ku nool ee fighterska ah waa Soomaaliya iyo Tigranya. Halka caadisa ulama haysataa. Marka waa laysu wada diidan yahay gudaha dalka Etoobiya. Gudaha dalka Etoobiya maadaamoo lays wada diidan yahay, carqaladaas ayaa iyada dhex taalla. Marka maxaa ka bilaabmaya Geeskii Africa? Proxy war waxa loo yaqaano oo aan idiin tilmaami doono Saylac halkay ku dambaynayso iyo taariikhaan iyo waxaan meesha wada yaalla. Maxay tahay proxy warku? Waa saddex geesood. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa dowladdii Soomaaliya, waa dowladda Jabuuti oo joogga hoose ku dagaalamaysa, Ismaaciil wuxuu ku dagaalamaa assassinationka, dilka, dhimashada, kicinta, jabhadaynta, hoos ka siida filcaalamiinka. Ismaaciil oo cadhaysan oo taariikhda sidaa u cadhaysani ma jiro. Telefoonka hoostiisuu ka odhanaya aabbahaabaan waryaa, hey waryaa. Inta kale saxaafadda oo Ismaaciil waa khujwa, wasiirkiisa amuraha dibadda u dhaafi maayo. Warqad yar baa la qorayaa diblomaatiyada khuswi fushaa khasaa tabtaa weeye, waxba laga bedeli maayo tabta u Ismaaciil aragtidiisa u dhigto. Haddaad fahantay, Ismaaciil baa wasiirka casilay oo xalay qayladii daaqaba durtaba wax badan ma dhadhawa, ma dhadhawa, ma dhadhawa. Caga dhigo bilaash baad laydhow cabaysaa, caga dhigo bilaash baad laydhow cabaysaa. 5000 oo beelweynta Sacad Muuse meesha degan, tijaarta u waaweyne beelweynta Habarawel baa meesha degan. Pressureka ugu weyn Muusey saaraya. Muuse iyo Habarawal baa isnacaya. Yaa waryaa, meeqaad haysataa lacag? Muusaa ku soo diray maa? Markii Soomaaliya ay burburtay, waata Ismaaciil baan idiin sheegaya, markii Soomaaliya ay burburtay, beesha quraata ee waxoogay lacaga kala timi ee wax u safe garoweyne bangiyadii Jabuuti sii isticmaalaysay waa beesha Muuse. Baxsane, Ibraahim Dheere, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale, ilaa Inaawi Siciid. Siyaasaddaa la dhexgeliyey, golayaashaa la dhexgeliyey, golaha wasiiradaa la fadhiisiiyey, booskii Isxaaq baa la fadhiisiyey, reer waqooyiga iyagaa u horkacayey maalgashiga, dhisida siyaasadda. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal mar dambe la isku kacay mooyaane, shirkii Jabuuti, howlo aad u fara badan ayaa meesha soo wada maray ilaa markii Cigaal shaariqa looga yeedhiyey meesha la fadhiisinayay. Haddaad fahamta, marka gudaha politically halkaa horta uu ka qajeerinaya beesha Sacad Muuse oo ku dhowaad 5000 oo qof ka jooga oo Jabuutiyaan oo baasaboorradii haysto, ganacsanayo oo meesha sidaa u dhex galayoo wada dhex fadhiya. Halkaa horta pressure baa ka fuulaya. Intaasina waxay pressure saaraysaa Muuse Biixi. Waad nagu diraysaa ganacsiga yagii, maalgashiga yagii, anagoo hebela, anagoo ganacsada hebela, anagoo ilmi hebela, anagoo hebel kalaa. Pressure baa fuulaya. At the same time Ismaaciil markaa tusaalaha waxaan idinku soo qaadanayay inuu dagaalka yare hoose hoos ka siida uu Ismaaciil yaqaano. Taa Ismaaciil baynu haddaba halkaa dhigaynaa. Soomaaliyana waxaa ku furan kooxda koonaha. Haddaa maqlaysaa, Abi wuxuu isa soo tuuray oo uu Muuse u yeedhay wakhtigii Soomaaliya guusha ugu weyn ee taariikhiga uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Aragtiduna maaha Xasan iyo Farmaajiyo hebel, aragtidu waa waxa isbedelay, waaqica Soomaaliya iska bedelay, damaca Etoobiya boqolaal sanno ee qowmiyad kastoo iyada ka midii doonaysay markay iyadu powerka hayso inay badna hesho, iyagoo dhexdooda is haystaa oo aan jeclayn nin kale. Amxaara inay bad soo hesho Oromo ma ogola. Powerkiibaa ku badanaya, forever fadhiyaysaa, maraakiib bay samaysanaysaa, dhaqaalii baa siyaadaya, xoolihii. Oromo inay bad soo hesho Amxaara iyo Tigre iyo Abasiiniya, qabiilkii Abasiiniya ma ogola. Haddaad fahamtay, Soomaaliduna ma ogola bad Soomaaliyeed in federaalka Etoobiya uu helo. Waa Soomaalida galbeed baan markaa sheegaya. Dhammaantood waxay ka siman yihiin in bad Soomaaliya leedahay aanay Etoobiya helin. Hadda halkaan caadis uma maqlaysaa? Ama Amxaar ha keeno, ama Tigre ha keeno, ama Sawdaran ha keeno, ama Abasiiniya ha keento, inaanay helin. Itoobiyana waxay ka Eritreyana waxay ka siman tahay in cadowgeeda number one-ka ah ee national enemygeedu inuu yahay Etoobiya. Waa inay wiiqdo. Habeen baskii sare la kaca ayay caabinaysaa. Shalay wuxuu caabiyey Meles Zenawi, wuxuu ku helay Eritrea, wuxuu u ogolaaday inay Addis Ababa dhisnaadaan. Labaduba markay dhisnaadeen haddana laysma daynin. Eritrea dagaal lagu ku qaaday iyo Addis Ababa gawdaa layska saaray because waa common enemy. Haddaa maqlaysaa, saaka wuxuu caawiyey Abi. Abi wuxuu yidhi bad baan doonanaya, dhaqaaliina waan simaya, dibna waan lay doonanaya. Eritrea britole waxay caawinaysaa Gondar iyo Amxaaray hoosta imika ku wadataa, jabhadda Oromo Liberation hoostay ku wadataa. Soomaalida hadday wax ka soo sanqarhaan oo ONLFna shalayna iyadaa wadatay, berrina way kicinaysaa. Hadday badda bilaamatana ONLF dib bay u bilaamanaysaa oo xaaladaha Etoobiya kacaan. Haddaad fahantay, oo Cagjar iyo Abi iyo hebel baa meesha lagu hayo, waxaase shaqayn mayso.
Reerba mid buu keensanaya la qabiilkii meesha imaada, qowmiyaddii meesha timaadaaba mid innagaabay meesha dhigaysaa. Soo taana caadi maynaan fahmin. Qabiilkii meesha fadhiya iyo ninka meesha maamula qaabku wuxu dhibaya, qaabku wuxu dhisaya, dee isagaa taa garanaya. Marka star warka gudaha Etoobiya ka socdaana kaa weeye. Soomaaliyana waxaa ka socdaa dagaalkii indhashareerka iyo aragtida. Waktigaa Etoobiya kusoo beegtayna waa waktigii hubka laga daayey, waa waktigii dhaqaalaha adduunka loo fasaxay, amniga dalka Etoobiya, damaca Etoobiya ee badeed haddaanay maanta ka gaadhsiinoonay degdegin, macnaheedu waxa weeye Soomaaliya oo dadkeedu fighters yihiin oo dagaalayahan yihiin oo ay halis waxa weeye yihiin oo la garanayo, oo shalay tole Addis Ababa dusheeda soo istaagay 77 oo 64 waxba laga guri waayo, diyaarada lagu duqeeyey waqooyiga Soomaaliya oo Hargeysa iyo dusheedu diyaaraddii Cashawaal eryanaysay, ayaa loo fasaxay hubkii, ayaa loo fasaxay, laga cafiyey deyntii. Waxay xaqu leedahay inay deyn soo qaadato. Waxaan soke meesha iska dhiga, Muusa u yeedhay iyo Cali baa u yeedhay iyo Jaamac baa u yeedhay iyo ugaaskada Bursiya signal u shiday iyo hebel kalaa sidan yidhi iyo Etoobiya damaceedii 100 sano iyo damaceedii iyo timekeedii bay markaa isku beegaysaa. Hadaa fahamteen timekeedii proxy warka Geeska Afrika markaa ka socda, kitaabkii in shalay toole Bahar Dahar 2018-kii ay ku saxeexdaan heshiiskii saddex geesoodka ee ka dhacay dalka Etoobiya, magaalada Bahar Dahar, Bahir Dahar miyay dhahdaan? Ha, ee Farmaajo, Isaias Afwerki iyo Abi wuxuu ahaa inaan sovereigntyga la faragelinin, laakiin Farmaajo wuxuu ku jiray dadaal ah in deynta laga daayo, cunaqabataynta hubkana laga qaado. Markii intii la helay, maxaa ku kalifay Abi inuu heshiiskii jabiyo? Waxaa Abi ku kalifay inuu heshiiskii shalay dowladdii hore gashay uu jabiyo ee maamul goboleed la shiro, inuu bad damac ka galo, inuu internal affairska Soomaaliya soo farageliyo. Waxaa ku kalifay Soomaaliya deyn baa laga cafiyey, Soomaaliya hubbay dalbanaysaa. Waxa kale ee Soomaalida localka oo dhan bartani dhiga, gadaal baa ka soo gelaya, mawduuca idinka soo gelinaya iyo qaabkay ku dambaynayso. Marka maadaama oo hubkii iyo dhaqaalihii iyo saanadii intiiba halkan lagu sameeyey, haddaa maqlaysaa Pentagonka, Pentagon waa ka Maraykanka ee talada u dambeeya iskale, golaha talada u dambeeya iskale Amxaarada ee inankan u talisa, waxay go-aan ku gaadheen it is the right time intaan hubkaasi dalka imanin. Soomaaliya waxay samaysanaysaa ciidan badeed, waxa u imanaya maraakiib badeeda ilaaliya, ciidankeedu intanuu kasii quwad badnaanaya. Lacagtii iyo deyntii waa fresh oo waaba laga daayey dee lacagtii, waa dal maanta bilaa deyna oo kuus qaadan kara. Waxay leeyihiin ceel shiidaala ilaa Lowye Caddo ilaa Raskamboni, baddii Kenya laga eryanayay. Intaa shidaal iyo gaas ba isku xiga, shidaal iyo gaas, shidaal iyo gaas. Mansa yarbax malyuun oo Sacuudi Carabiya lagu qabtay baa la dowladday ugu tijaarsan adduunka. Waa la wada garan waayey. Markii dambe unbu iska yidhi Soomaaliya. Waa cilmi baadhis kitaabka taallo oo Aala Sacuud hor yaalla uu garanayo oo Carab oo dhani ka masayrsan tahay in dalkaasi nabad noqdo, because shidaalka ugu weyn iyadaa dunida iibiya. Dal gaas iyo shidaalkiiba isagu iskale oo dalka gebigiisuba shidaal iyo gaas ka kooban yahay, dee dunida laguma arag, dadkeeduna waa leeyahay. Marka horta timeka Abi keenay waa this time. Week iyo saddex iyo afar iyo shan baa kasoo wareegtay maalmood, 10, 20, intii dee lagu dhawaaqay in hubkii la fasaxay, deyntiina la cafiyey. Waa labadii guulood ee taariikhiga ahaa ee dowladda Soomaaliyeed, tan tii hore iyo tii kasii horreysay, saddexdaba stageyada kala gaarsiiyeen. Dowladdan u dambeysana qalinka ku duugtay in arrintaasi ay isxidhay oo ay dhammaatay. Abiy indhuhuu xidhay, wuxuu iska yeelay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, nin indhala oo dhegala oo dibna aanu noqonaynin. Heshiiskii Bahar Dahar ee 18-kii xadadka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Isaias Afwerki iyo Abiye ay saxeexdeenna waa la laala. Deetana waxa la yidhi jaamacadda jariska xoor baynu kasoo baxaynaa, khudbad baynu qabanaynaa, waa wadaynaa wata Soomaaliya deyntii waa laga cafinaya, ila Qaramada Midoobay waa loo fadhiya iyaga, step by step baa warka loogu tabinaya. Markii lagu dhawaaqayna waabay caddaysteenba. Intii la wadwaday ugu dambeeyey, stageka u dambeeye maraysayna, waa kii halkaa soo fadhiistay yidhi qasab iyo xoog midun baanu ku helaynaa, isagoo markaa siyaasiyan xoqonaya inuu Soomaali u kala sheekeeyo. Wuxuu yidhi Soomaalida Kenya bad bay leedahay.
Soomaalida Jabuutina bad bay leedahay. Soomaalida Etoobiya maxay bad u yeelan weyday? Soomaalida Etoobiya waa Daarood oo bad buu leeyahay, badda ugu dheer buu leeyahay Daarood. Waa Ogaadeen, Majeerteen iyo Mareexaan, Jidwa, Koombe iyo Kablalax. Berigaa ay degan yihiinna iyagaa leh, baddaa ay degan yihiinna iyagaa leh, ilaa Kismaayo, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Laasqoray. Reer Daarood layidhaah baa degan oo Koombe iyo Kablalax iyo sado kala leh. Maxamuud Subeer oo Ogaadeenoo reer Cabdilaana bad bay leeyihiin. Soomaalida galbeedku waa bisheegayo, waa anigoo bad baan leey oo maydh baan leey oo Berberaan leey oo badda waqooyigoo dhan baan leey. Waa Ciise iyo Samaroon oo Harawe degan iyo Diridhaba ilaa Calatariyaagteeda ilaa xeebta Saylac. Ciise iyo Samaroon baa degan, waana dadkii badda lahaa ilaa Lughaya, ilaa halkan Hargeysa dusheeda iyo Ceelsheekh iyo Ceel Helay. Ciise iyo Samaroon baa degan, badna way leeyihiin. Iyagoo Diridhaba ugaaskaasi ayaa baddan u ugaasa, ka Diridhaba jooga u ugaasa, ka Carta iyo Cali Sabiix badda ku taalla u ugaasa. Anigoo Daroor jooga Caddaguda iyo guddoomiyaha, ka Berbere joogana Caddaguda u guddoomiyaha. Boqor Burhaan oo boqorkii Daarooda ayaa ka ree Cabdille iyo ka Jubbaland iyo ka Etoobiya sheeganaya u fadhiya. Isaguna wuxuu doonaya inuu inoo kala sheekeeyo uu sympathy Amxaara iyo Abasiiniya iyo Oromo ay barta fadhiisato. Wuxuuna xoqday politically Soomaalida aragtidii lagu iibsan jiray ee divide and rule. Yeetanaajo Soomaalidani maxay bad u yeelan weyday? Isagoo markaa dee doonaya kaanaga xaggan iyo kaanaga xaggan inuu dee israahdo Somaliland lama shaqaynayo. Waa inay waxaan Soomaalida hor kacdaa, waa in Soomaalida laysku diraa, waxaan Soomaali la-aan lama geli karo. Waxaa ereygaa ku kalifaya laba qodob: inay Soomaalida hor kacdo, number 3, inaanay kacdoon ka dhalan haamaha shiidaalka ee gaasta Ogaadeeniya, iyo in aanan kacdoon ka dhalan oo ONLF dib usoo noolaanin. Ila waa layswada qanjiidhinaya Geeska Afrika marka laysku kaco. Xasan Sheekh ONLF dib usoo celinaya, Eritrea ONLF dib usoo celinaysa, Ismaaciil lacag buu bixinaya, tii Oromo Liberation Front, Somali Liberation Front, Tigray Liberation Front, waa layswada qanjiidhinaya. Labada kale waa kan isla waad buquujin kartaaye, taa Soomaalida sii kala qaybi. Marka waa intelligent highly security ay arrintaasi ku soo baxday in design iyadoo design garaysan uu la soo fadhiisto Abi. Way Soomaalidani u heli weyday, laakiin cid tiraahda baa la garan waayey. Soomaalida xaggan joogta waa ta xaggan suldaanka xaggaasun baana xaggana ka suldaana, xaggaana annagaa leh waa xadbeenaad, baddanna annagaa leh waa xadbeenaad. Waad fahamteen? Waaya waktiga haddaba iyadoo kusoo beegtay dagaalkii dabcan uu bilaabmay, proxy war ba haddaba lo odhanaya. Waana dagaalkan doonaya caawa in subjectgeena aynu ku dul istaagno. Dagaalkaasi waa saddex geesood sidaan idiin tilmaamay. Waa dowladda Jabuuti, Eritrea iyo Xasan Sheekh. Laba iminka way wada fadhiyaan, midna qadka telefoonkay ku jirtaa oo shacbiga Jabuuti iyo dowladda Eritrea xoogay dhulaa yaalla, laakiin dagaalkan kale ayaa kaga culus dhulka yar ay isku haystaan ee beriga Eritrea iyo Jabuuti. Waad fahamtay? Proxy warkaasi waa saddex geesood. Proxy warka markaa waa in caalamkii kala raaco. Caalamkii siduu kala raacaya? Caalamkii soo raaci lahaa waxa soo dhex galay qolooyin Afghanistan ka saaray Maraykan, Meles Zenawi ka saaray oo dartii ugu aasaasmay oo magacooda la yidhaahda Al Shabaab, Al Taalibaan, Al Indha Shareer. Haddaba maqlaysaa, waa qolooyinkan Allahu akbar iska tira ee halista ah. Waa garatee? Maraykanku siduu u gujinayo qoladan unbaa buuggii la hordhigay, heshiiskii saddex geesoodka ee dowladaha. Waxaa la hordhigay kitaabka odhanaya Al-Shabaab halkay ka timi. Maalintii ciidamada Itoobiyaanku ay soo galeen ee weliba mandate ay haysteen madaxweyne maaha iyagoo iska soo galay, mandate madaxweyney wateen, Maxamed Cabdullahi Yuusuf ayaa horkacayay. Haddaad maqlaysaa, ayaa la aqbali waayey. Waxaana ka dhashay ururo mayal adag. Haddaad maqlaysaa, ururo mayal adag baa ka dhashay oo adag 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 baa ka dhashay. Ururadaasi waxay dhaleen inay magac la baxaan, indhahana xidhaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay jiidhaan.
Xasan proxy warka iyo heshiiska saddex geesoodka iyo arrimaha saddexda sirdoon ee dalalka iyo la taliyayaasha dowladaha telefoonka kula jira daneeyayaasha saddexdaa heshiis waxay qoreen warqad, waxaana loo dhiibay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, waana political oo Xasan ku hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, iyagoo asaaskoodii halkaa ka dambeeyey oonu la tacaalayno oo in yar inooga dhimantay kooxdaasi inay baxaan. Anigu siyaasaddu baan falanqaynaya, qolana duulaan dhinacna eryan maayo, laakiin siyaasaddii baan falanqaynaya, Geeska Afrika wax ka socda, political analyze, oo in yar inooga dhimantay inaanu saarayno. Waa siduu Xasan yidhi, maaha si aan anigu ku darayo. Ayaad imika raacinaysaa malaayiin qof oo la odhanaya kaalaya, Etoobiya baddeenii soo gashay, jannada gallay. Qolada reer Yurub way ka dabacsantay, qolada EU-da loo yaqaanaa, qolooyinkan Amerikaanka. EU-du waxay tiri ma qaadi karno, dhaqaale ahaan ma qaadi karno, insurance iyo maraakiib ma qaadi karno, danaha aanu meesha ka doonayna ma qaadi karno, shidaaladan iyo waxaanan wada dul fadhina ilaa Norway ilaa dal kasta ma qaadi karno, Baabalmanda kabiyara baddan cas ma qaadi karno, adduunyadu dhaqaale laan baa iska jirta, qolo waliba teedii bay la daalaadhacaysaa, ma qaadi karno dalka 10 milyan oo Soomaaliya inay indhaha xidhaan, iyada oo tan iyo maxaakiimtii lala tacaalayo yet alone, oo ilaa Jabuuti diyaaraddu ka kacayso, dowlad kastoo timaadaa la tacaalayso. Ma qaadi karno inay helaan 10 milyan oo indhaha xidhaan. Allahu akbarta iska hororta su'aalka caadi maydaan fahmin. Qoladii EU-du warqadii way daadifaysay, proxy warkii Yurub way ka baxda, bannaankay uga baxda. Yurub iyo America wada hadlay. Waxaa la yidhi halkay ka bilaamatay? Daraasad baa lays hordhigay. Xaggay ka bilaamatay baa la yidhi. Qolooyinkan mayalka adag le asaaskooda xaggay ka yimaadeen? Meles Zenawi iyo Etoobiya markii ay gashay Addis Ababa, Yurub bayba la hadashay America, tiri waa ku sidee haddaa? Isna wuxuu ihi kuma jiro, allahay kaa leh, xadka Soomaaliya waa muqadas. Soomaaliya goormuu caalamku u soo jeestay? Maalintii burcadbadeedu timi. Goormuu caalamku soo eegay? Maalintii indhashareerka laga taag waayey ayaa adduunyadu waxaan Soomaaliya laydhaa eegtay. 20 sano laynagu daawanayay. Balaayadaa wax soo jeedisa oo indha dadka u yeesha. Balaayadii burcadbadeedda ahayd ee Soomaalidu tiri alla waa balaayana soo gashay, dunyadu tiri balaayana soo gashay. Balaayo kaloo indhaa xidhanna way u timi caalamkii, waxay tiri balaayo kalehna soo gashay. Maxaa laga dhexelay? Dowladnimo caadi maula haysataa. Americana waxay tiri allahay kaalle kuma jiro. Qaaradii Africa marka Yurub iyo America aragtay bay tiri allahay kaalle kuma jiro. Maanaa Kenya laygu yimaado, Allahu akbar dhush, Uganda Allahu akbar dhush. Africana waxay tiri EU-du kuma jiro, anna kuma jiro. IGAD iyadu waaba centerka dagaalka, waa halku dagaalkuba ka socdo oo ururka Jaamacadda Carabtuna waxay tiri kuma jirno. Soo maqlaysaa? Maxaa markaa isu soo hadhay? Waxa isu soo hadhay Turkiga, Gadar iyo heshiiska saddex geesoodka. Turkiga iyo Gadar waa direct, iyo Masar, saddexdaa dowladoodba waa direct. Laba Soomaaliya loo yalu yihiin oo ay kula dagaalamayaan qaar kale iyo xulafaysin kale, oo waa Turkida oo dan weyn oo mustaqbala leh, iyo dowladda Gadar oo baro Soomaaliya. Kooxdaasi dhinac bay fadhiisatay, daaha dabadiisa ay ugu jiraan, waana labadii dowladood ugu horreeyey. Masar iyo Itoobiyana webigii Niil iyo danaysi fara badan oo meesha oolaya. Masarna halkan iyaduna fadhiisatay. Kuwaas waa kuwii markaa caalamiga ahaa ee banaanka fadhiyey. Cid kaloo caalamiyo faragelin kala samaynaysaa ma jirto, kuwaas waa iska tegeen. Saddexdaas iyagu waa faragelinta qarsoon. Imaaraadoo bartan iska nabaya oo aan warqad ka soo saarayn istiqlaalka iyo amuuraha, oo Abi dhinac kala yara khuurinaya, oo gang oo criminal gang oo meelihiisa iska horortaaya, Soomaaliyana weli dhex fadhiya, isagu waa nabane halkaa, isagana kaa inoo dhig. Horta heshiiska waxa weeye geesoodka ee dhinaca ka socdaa waa kaa ee caalamka, saddexdaa qayboodna uu yahay. Haddaba sidee wuxu dhacayaa? Maanta Xasan wuxuu fadhiyaa Eritrea, waad fahamtay? Muxuu Abiy Eritrea ugu carari waayey?